Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka milatariga, Jenaraal Muuse Jaamac, uuna ka mid yahay murashax xildhibaan Axmed Aadan Guray, ayaa safar wacyigelinta isdiiwaangelinta ku tegey deegaano badan oo ka mid ah bariga gobolka Sanaag. Waxaana wafdigaasi si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baraagaha Qol ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana markii wafdigaasi ay gudaha magaalada Baraagaha Qol ay tageen, halkaasi goob fagaara ah kala hadlay qaar ka mid ah shacabka deegaankaasi oo guud ahaantoodba sheegay inay u diyaar yihiin isdiiwaangelinta.
Marka ugu horraysa, waxaa sharaf iyo wanaag noo ah inaannu maanta halka ku soo dhoweyno Jenaraal Suldaan Muuse Jaamac Dallaf iyo xildhibaan musharax xildhibaan Axmed Aadan Jaamac ama Axmed Aadan Gurey, ninba siduu u garanayo. Waxaan leeyahay diiwaangelinta dadku ha qaateen.
Sidaad sheegteen, hadda ka hor diiwaangelin baaynu. Diiwaangelintu faa'iidooyin badanay leedahay, waa garanaynaa, ama doorasho ha noqoto ama dukumiinti dee sharci ku salaysan oo dalka meesha laga leeyahay lagu mari karo ka anfaca inuu yahay waa garanaynaa. Hadday bahashaasi nabadgelyo ku imaanayso, waa u baahannahay.
Haddii xildhibaan Axmed waa haynaaye, waxaynu rabnaa inaynu xildhibaanno intaa ka badan la soo baxno. Waxaana aad cod dheer ku odhanayaa bulshada tan reer Baraagaha Qoleed iyo degaannada tan hoos yimaadaba, aynu dadaallo oo aynu isdiiwaan gelinno oo aynu doorashada ka qayb gallo oo aynu wax la soo baxno ina mateli kara oo inoo qareemi kara. Waxa aad doorataa waa wixii kuu qareemi lahaa.
Mudane xildhibaana iga hoosalaan macaan, mudane xildhibaana iga hoosalaan macaan, salaan kumanaano oo kooban oo ka timi, salaan kumanaano oo kooban oo ka timi kashkaygiya laabta anigo kalsooni qaba.
Dadweynaha markii ay qaataan kaararka, markay qaataan baan bannaanka isu soo dhigi karaa, ayuu yidhi xildhibaanku. Annagu waxaannu leennahay bannaanka waaba taallaaba, adaaba bannaanka yaalba.
Noo iman jiray magaaladana wax badan oo ay qaybtoodu qabatay baa jidha. Malcamado ay dhiseen, MCH ay dhiseen, iskuullo ay dhiseen, kawaanno ay dhiseen. Annagu si gaara bay noogu mudan yihiin oo aanuu soo dhowaynaynaa.
Annagu maanta waxaannu wadnaa xildhibaanka Axmed Aadan Jaamac oo ku magac dheer Axmed Aadan Gurey. Waxaannu jecel lahay haddii kaarka la qaato oo siday tahay loo qaato, idinna waxbaa soo saari kartaan, isna waxbuu helayaa. Waxaan leeyahay arrintaa ha lagu dadaalo oo dadka inoo imaanaya oo idiin imaanaya oo degmada imaanaya ha lagu soo dhoweeyo.
Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka milatariga, Jenaraal Muuse Jaamac, iyo murashax xildhibaan Axmed Aadan Guray oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Ujeedka socdaalka iyagu waxuu ahaa inaannu soo marro magaalooyinkan Baraagta Qol iyo Dhahar iyo meesha la yidhaahdo Boodda, inaan intaas soo marro iyo meelo kaleba inaan intaa marro. Imkayagu intaas ay ujeeddadayadu intaasay ahayd. Ujeedkaan u maraynana waxa weeye in laysu sheego wixii jira oo wixii war lahayo laysu sheego. Waxaa inoo imanaysaa diiwaangelin. Dadka waxaa la siinayaa kaarka diiwaangelinta Somaliland, oo waxaa iman doonaa dad fara badan baa idiin iman doona. Dadka inaad soo dhoweysaan, kaararkaa la qaato. Waxaan rajaynayaa dadku haddeer waxa weeye Somaliland joogaa waa xisaabtamayaan. Reer walba tiradooday ku xisaabtamayaan, reer walba tiradooda ayay ku xisaabtamayaan. Waxaan idin leeyahay tiradiinna iyo tayadiinnaba muujiya si aad u heshaan xuquuqda aad ku leedihiin Somaliland aad uga heshaan, hadday tahay dhinacii waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadkii iyo hadday xildhibaanadii tahayba. Haddeer Axmed aad bayla socdo, isaguna xildhibaan u ordaya. Waxaan leeyahay rag kalena waa soo bixi doonaan kulli. Waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, kuwiinna miyiga jooga iyo kuwiinna magaalada jooga iyo waxaa agagaarka jooga o dhan kulli isdiiwaan geliya.
Socodka yaga guud ahaan waa inaannu horta u kuurgallo dadka iyo dalka xaalkiisu wuxuu ku sugan yahay. Waa socodka yaga koowaad. Socodka yaga labaadna, sidaa suldaanku sheegay, waxaa imanaya isdiiwaangelin.
Iyo qaadashadii kaarka oo waad ogtihiin, isdiiwaangelintu dalkana faa'iiday u noqonaysaa, dadkana faa'iiday u noqonaysaa. Kaarka markaad qaadataan oo kaarka aqoonsiga qaadataan, marka ugu horraysa ciddaad rabtaanna waa ugu codayn kartaan oo waa u soo saari kartaan. Idinkuna dee waa laydiin codayn karaayo kaarkii muwaadinkaad sidataan. Waxaa loo baahan yahay kaarkaa inaynu qaadanno. Kaarkaasi waxaa loo baahan yahay, kow, waa aqoonsi oo waa dukumiinti adigu aad leedahay oo lahaanshahaaga ah. Shilalku waa yimaadaan, kaarkaasaad dhiibaysaa oo qofkaa ku damiiranaysaa, caafimaadkaad ku tegaysaa, jaamacadaha ku tegaysaa. Waa dukumiinti aynu u baahannahay inaynu hello. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Somaliland. Waxaan ku soo bixi karaa markaad kaarka diiwaangelinta qaadataan. Bannaankaan u soo baxaya haddii Ilaahay idmo.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.